Caawa dagaalka Bariga Dhexe ayaa galay marxalad halis ah, iyadoo Imaaraadka la gubay mid ka mida kaabayaasheedii dhaqaalaha ugu muhiimsanaa. Dhanka kale, Israa'iilna waxaa laga soo warinaya caawa burburkii ugu badnaa in uu gaaray, iyadoo dhinaca kale wasaaradda dagaalka Maraykanka ay ku tilmaantay weerarkii maanta ilaa ee caawa ay ku wada Iiraan inuu yahay kii ugu badnaa ee abid lagu qaado. Waxayna wasaaradda dagaalka Maraykanka ku hanjabtay in ay ku dhufanayso waxaan hore loo arkin Iiraan. Iiraanna waxa ay sheegtay inta lagu sameeyo in ka daran inay iyadana ku garaacayso Israa'iil. Ergeyga gaarka Maraykanka arrimaha wadahadallada, Steve Witkoff, ayaa caawa hadal yaab leh warbaahinta ka sheegay. Waxa uu leeyahay Israa'iil hal bam ayaa ku filan. Caawa xaaladda meel khatar ayay maraysaa, iyadoo maqal iyo muuqaal ayaan idin hayaa warka Steve Witkoff. Dhinaca kale, warbaahinta Maraykanka ayaa caawa fadeexo weyn lugta la gashay. Waxay dhammaantood jeedinayaan erayo loo meeriyey oo ku tusaysa Maraykanka dagaalkan jab weyn inuu ka soo gaaray. Warbaahinadii Maraykanka oo dhan hal eray ayay ku hadlayaan. Caawa waan hubaa muuqaalkan inuu kaa yaabin doono, dagaalkan inuu ka ballaaran yahay sidii ay u malaynayeen Maraykan iyo Israa'iil. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku helnay iyana waxaa ka mid a, waxaa Maraykanka uu caawa sheegay sidoo kale in dalalka Bariga Dhexe ay wajahayaan halis weyn, ay ku qasban yihiin inay dagaalka kusoo biiraan. Dhinaca kale, xarunta ugu weyn shirkadda shidaalka Imaaraadka ee loo yaqaano Ruways ayaa gebi ahaanba la xiray kadib markii ay ku qaraxday diyaarad la sheegay inay tahay nuuca aan duuliyaha lahayn. Qodobada iyo kuwo kale ayaynu barnaamijka idinku madaan oo ay 22 soo gelaysa sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa habeennimo Talaada, Arbaca ay soo gelaysa, milaadiyaduna waa 10-ka bisha saddexaad sanadka 2026. Aynu ku bilowna barnaamijkeena habeennimo caawa. Qodobka ugu horeeya, Maraykanka caawa waxa ay sheegeen, gaar ahaan ergeyga gaarka Maraykanka u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe, Steve Witkoff, oo ay warbaahinta Maraykanka iyo kuwa Israa'iil dhammaanba ay sheegayaan in isbuuca dambe uu tegi doono Israa'iil, iyadoo xalay ay warbaahinta Maraykanka sheegayeen in Steve Witkoff iyo Jared Kushner loo dirayo Netanyahu, iyadoo Maraykanka aada uga caraysan yihiin beegsashada la beegsanaya kaabayaasha dhaqaalaha Iiraan oo ay Maraykanka bilowday. Maraykanka waxa uu ka digay arrintaas inay khatar tahay. Waxa ay sidoo kale Maraykanka aada u dhaliilayaan, gaar ahaan Aqalka Cad, in Netanyahu uusan wargelinin in kaabayaasha dhaqaalaha Iiraan la beegsanayo. Caawa Aljaziira waxay qortay war weyn. Waxa ay leedahay Iiraan waxay leedahay haddii ilna laga rida il ayaan ridaynaa, haddii gacanna laga jibiy gacan ayaan jebinaynaa. Macnaheedu waxa ay tahay waxaa la beegsanayaa kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaan annagana hadda xoogga saaraynaa kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaa la beegsanayaa hogaamiyaasheenii, waxaanu beegsanaynaa hogaamiyaasha Israa'iil. Caawa mar kale waxaa soo baxday, sida ay warbaahinta sheegayso, Iiraan waxay sheegtay in Lubnaan looga dilay qaar ka mida diblomaasiyiinteedii oo ku sugnaa safaaradda Bayruut ee dalka Lubnaan, safaaradda Iiraan ay ku lahayd, taas oo macnaheedu ay tahay wixii ay Iiraan ka digaysay. Iiraan hore waxay uga digtay haddii safaaraddeeda Bayruut la beegsado oo diblomaasiyiinteeda wax la gaarsiiyo, iyadana in ay beegsan doonto diblomaasiyiinta Maraykanka Israa'iil meel walba ay ku sugan yihiin. Caawa mar kale safaaradihii Maraykanka uu ku lahaa iyo Israa'iilba ay ku lahaayeen Bariga Dhexe, diblomaasiyiintii iyo shaqaalihii, qoysaskii o dhan waa laga raray. Safaaradihii Maraykanka Baxrayn, Kuwait, Cumaan, Jordan, Imaaraadka, Sacuudiga, kulli caawa waa laga saaray goobihii ay deganaayeen. Waxaa laga baqayaa gantaalada iyo drones-ka Iiraan inay halkaasi beegsadaan. Si kastaba ha noqotee, warkii ugu weynaa caawa waxaa ku dhawaaqay ergeyga gaarka Maraykanka u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe, Steve Witkoff. Waxa uu leeyahay Israa'iil waa dal hal gantaal oo keliya uu ku filaya, hal bam maa ku filan buu dhahay. Waxay warbaahintan isbuucan falanqaynaysay in Iiraan weli ay dib dhigatay gantaal halis ah, Tomahawk aan ka yarayn, Tomahawk aan ka yarayn, gantaalka halista ah. Haddii gantaalkaas lagu dhufto Israa'iil, waxaa la leeyahay waa gantaal halis ah, nuclear ma gaarsan laakiin waxba kama yaro. Bal aan isla fiirino caaw walwalka Maraykanka ay ka qabaan Israa'iil waxaa ku socdo iyo xaaladda ay wajihi karto. Waa kana Steve Witkoff oo arrintaas sharxay.
I would say that, look, Israel is a one bomb country. One bomb takes them out. And that's why it's so existential to Israel. But we can also see now With this offensive missile shield that Iran had to, in other words, protect the nuclear effort, and what it's doing, the havoc that it's raising out there with Middle Eastern countries. I mean, what they're doing is
Kaasi waxa uu ahaa Steve Witkoff oo caddeeyey in Israa'iil uu yahay, siduu isaga leeyahay, dal hal bam oo keliya ku filan. Macnaheedu waxay tahay meeshan way kooban tahay, meel halisayna ku taallaa, qariiradeedana waaba la yaqaanaa. Hal xaba haddii lagu dhufto bam, ma sheegin nuuca bam, laakiin wuxuu leeyahay sidaa darteed isaga wuxuu saadaalinayaa in Iiraan ay haysan karto ama ay isku diyaarinaysay nuuca hubka khatarta ah ee waxgumaada. Inkastoo hadda hay-adda arrimaha nucleyeerka ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaana IAEA, International Atomic Energy Agency, waxay caddaysay horay in Iiraan ay haysanin una dhoweyn sameeshada nucleyeerka. Haddaba Maraykanku waxa ay ka baqayaan, Aqalka Cadna ay caddeeyeen sababta ay dagaalkan u galeen inay ahayd inay ku qasban yihiin, waayo Iiraan waxay khatar ku ahayd Israa'iil. Sidaa darteed waa lagu qasbanaa Israa'iil in dagaalkan laga badbaadiyo weerarka Iiraan. Haddii aanan qaadi lahayn, iyaga ayaa soo qaadi lahaa, ayay leeyihiin. Waaya saaxiibada qiimiga low, dhinaca kale caawa dagaalka labada dhinac waxaa la isu adeegsanayaa gantaalo halis ah, iyadoo dagaalka uu ku baahay mar kale gobolada ama wadamada Bariga Dhexe, gaar ahaan Khaliijka. Sida wararkii u dambeeyey caawa ay sheegayaan, Imaaraadka Carabta waxaa la xiray xaruntii ugu weyneyd ee shirkadaha shidaalka ee dalka Imaaraadka Carabta, kadib markii warshadda shidaalka sifeynta Imaaraadka Carabta ee loo yaqaano Ruweys ay ku qaraxday diyaarad nuuca aan duuliyaha lahayn. Weerarka ayaa dhaliyey dab inuu qabsado qaybo ka mida warshadda xarunta, sida ay maanta ku dhawaaqday shirkadda shidaalka Abudabi ee loo yaqaano ADNOC. Haddaba tani waxay ka macno tahay mar kale Imaaraadka inuu wajahayo xaalad halis badan oo dhaqaalaheeda, amnigeeda iyo jiritaankeedaba khatar ku ah. Maraykanku wuxuu aada u danaynayaa in Imaaraadka, Qatar, Kuwait, Sacuudiga dhammaan dagaalka ay galaan. Ilaa iyo sidaan barnaamijkii hore kusoo qaadanay galabta, senatarka arrimahan Israa'iil aadka ugu ololeeya, Trumpna saaxiibka la ah, Senator Lindsey Graham, oo ah nuuca xag jirka ah, waxa uu ku celceliyey in ay muhiim tahay dalalka Khaliijka inay Maraykan garab istaagaan oo ay dagaalkan galaan, Iiraan la weeraro, Maraykan Israa'iil ay ka garab dagaalamaan. Laakiin dalalka Khaliijka waxay aada iskaga ilaalinayaan dagaalkan ay si buuxda u galaan. Waaya saaxiibada qiimiga lahow, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Warbaahinta Maraykanka caawa waxa ay lugta la galeen fadeexo weyn. Hal mar baa baraha bulshada waxaa la dhigay nuuca warbaahinta Maraykanka ay yihiin. Waxaan caawa kula wadaagayaa muuqaal kooban oo kaa yaabin doono, wax badanna aad ka ogaan doonto dhagarta warbaahinta caalamka, gaar ahaan kuwa reer galbeedka. Dabcan Soomaaliyana nuucaas way ka jirtaa. Maxay tahay? Hal war baa loo dhiibayaa dadweynahaasay u jaheeyaan. Mararka qaar baraha bulshada waxaa ku arkaysa hal siyaasi oo la wada ammaanaya, 10 qof oo hal qoraalka arkaya arkaysaa oo Xasan Sheekh waa sidaas, Xasan Sheekh waa dal xoreeya. Waxaa arkaysaa kuwa dhahay Farmaajo waa miskiin kalkaal, hebel waa sidaas. Waxaa arkaysaa kuwa maaragtay ammaan siyaasiga hal mar wada ammaanaya. Markaasaad waxaad leedahay, war ninkaa maceerku ka soo dhacay. Idaacadihii dhan, dadkao dhan baa ammaanaya, waa la wada jecel yahay, afkaa laguu gelinaya. Hadda warbaahinta Maraykanka, maadaama Maraykanka dhaqaalo badan uga baxo, maalintii 1 bilyan uga baxo, maamulka Trump ay ceeboobeen, dagaalka ujeedka ay u galeen aysan sheegi karin, warbaahinadii Fox News, NBC, kuwo kale, CBS, wixii oo dhan, CBC, waxay rabtaa noqoto, warbaahintii o dhan bay waxay u dhiibeen war yaab leh. Waxay leeyihiin dagaalka hadda aynu ku jirno, Maraykanku uu ku jiro, waan ku daari doonaa, waxay leeyihiin waa short term pain. Short term pain waa xanuun waqti koobana, laakiin long term gain, waqti dheer laga faa'iideeyo. Waxay leeyihiin haddaa Iiraan la dagaalayna, Iiraan waa la burburinayaa, maamulkaa la bedelayaa, hogaamiyaashoodaa la dilayaa, Maraykanka dhaqaalo badan baa uga baxaya, shidaalkii baa nugu qaaliyoobaya, maciishadii baa nugu kacayso, laakiin maxaan faa'iideynaa xaaladan hadda aan ku jirno? Waayo shidaalkii barmiilkii $200 hadda ku socda. Iiraan waxay leedahay ilaa 250 wuu gaaraya. Weli Hormuus waa xiran tahay. Maraykan wuxuu isku daya inuu xoog ku gudbo. Iiraanna ciddii usoo dhawaatay gantaal bay ku la dhacaysaa. Wadamadii Khaliijka wax soo saarka shidaalka dhulkuu galay oo waxba ma soo saarayaan. Maraykanka lacagtiisa hoose u socotaa.
Si dadka loo qanciyo, waxaa la leeyahay idaacadihi waxaa laga sii deynayaa waxaa soo socda. Bal ila daawo warbaahinta Maraykanka. Hadda waa warbaahino kala duwan ya ayaa hal erey wada sheegayo. Ila daawo.
This is a short term disruption for the long term gain.
Short term pain for the long term gain.
Short term pain be for long term gain.
We're going to have some short term pain with long term gain.
Short term pay for a long term gain.
Some short term pain, yes, but we've got some long term gain. Short term spike for a long term gain.
Some short term pain for American consumers.
We may have to deal with that in the short term.
Short term and temporary.
Temporary short term pain.
It's going to suck in the short term.
Some short term pain.
Short term pain.
We have to focus on the short term.
Short term.
Short term.
Short term.
Short term and long term.
Short term
Left. Hopefully, this is a short term pain.
Short term is highly outweighed of the long term benefit.
Some short term pain for the long term gain.
Short term sacrifice for a long
Meesha waxaad ka fahmaysaa in warbaahinta isku qaab loo diyaariyey. Dhammaan waxay ku wada dhawaaqayaan short term pain, xanuun waqti koobana, long term gain, waqti dheer oo aan shidaalka dhuuqi doono, sida Venezuela oo kale. Iiraan waxay leedahay waxaas waa riyo, ma shaqaynayso. Israa'iil ayaa hadda u baqayaan. Iiraan waxay sheegtay haddii wax lagu tuura, inta lagu tuura in lamida inay ku tuurayso gantaalada. Caawa mar kale Iiraan iyo Israa'iil bo labadaba waxaa laga soo warinayaa xaalad adag in ay ku jiraan, lamana garanayo dagaalkan wakhtiga uu dhammaanayo. Hogaamiyaha dalka Germany Merz ayaa caawa isna sheegay in dagaalkan ay muuqatay inuusan jirin qorshe dagaalka uu kusoo dhammaanayo, wuxuuna u muuqdaa dagaalkan inuu dunida dhan saameynayo dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo ammaan ahaan intaba, qaybo kala duwan oo gobolka Bariga Dhexna inuu aada dabka usii holcinayo, lamana yaqaano qorshe dagaalkan lagu joojinayo, ayuu yidhi. Waayahay saaxiibada qiimigalow, barnaamijkeena iyo habeennimo qaybtan intan ayaanu kusoo xiraynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, oo walaalkiin Mustafa Cali oo idinleh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.